Sabtidii aynu soo dhaafnay oo ay ku beegneyd taariikhda 17-ka Juun sanadkii 1994-kii, 29 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii caanka ahaa ee Aatish. Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka ay Soomaalidana aad ku wada jecel yihiin daawashadiisa ee Aatish, iyo sidoo kale xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah filimkan caanka markaasi lagu magacaabo Aatish. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena aad kusoo biirtaan, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Waxaan idinka codsanayaa inaad TikTokgeena Iimaan Show aad kusoo biirtaan, muuqaalka love inoo saara, tiro ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabta. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabay ereyga Aatish. Micno ahaan af Soomaali waa dareemidda dabka, Ingilish ahaanna waa "Feel the fire". Filimka Aatish waxaa la daawaday 17-kii Juun sanadkii 1994-kii. Waxaa actor ka ah Sanjay Dutt, Aditya Pancholi oo loo yaqaano Nabalil, Raveena Tandon, Karishma Kapoor, Shakti Kapoor. Waxaa director ka ah Sanjay Gupta, waxaa soo saare ka ah GB Sippy, waxaa muusigiista ka ah Nadeem Shravan, waxaa ereyada heesaha filimka qoray Samiir. Filimka Aatish waxaa laga daawaday tiyaataro dhan 210 tiyaataro. Toddobaadkiisa koowaad lacagaha uu keenay filimka Aatish waa 2.63 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Aatish waa 4 crore, u dhiganta 48,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta filimka Aatish 11 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay filimka Aatish waa 6.42 crore, u dhiganta 78,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaas ku darka dali dibad uu ka keenay filimka Aatish waa 12.26 crore. Tirada guud ee tikid u goosatay filimka Aatish waa 11,728,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah filimka caanka ee Aatish waa mid guul iska dhexdhexaad gaaray oo average ah. Haddii aan markaan u imaano xaqiiqooyinka kooban ee u gaarka ah, waa markii ugu horeysay director Sanjay Gupta oo filim u sameeyey aktarka caanka ee Sanjay Dutt. Xaqiiqda kale, aktarada kale ah Raveena Tandon iyo Karishma Kapoor waa filimkoodii ugu horeeyey oo kasoo wada muuqdaan isla sanadkaas, kadib markii isla jileen filimkii shactarada badnaa ee Andaz Apna Apna. Xaqiiqda kale, filimka Aatish ayaa kolkii hore duubistiisa laga bilaabay waddanka Mauritius, hase ahaatee ma suurtogelin. Kadib waxaa lagu duubay Bombay oo hadda loo yaqaano Mumbai. Aktarka loogu yeerayo magaca filimka Avinash ee Atul Agnihotri waa filimkiisii ugu horeeyey atoore ka yahay. Goobta lugta looga jarayo aktarka Nawaab, kaas oo ka jaraya indhaxaraar Gulshan Grover loo yaqaano Aditya Pancholi, waa meel caan ah oo ahna markaasi goob masaajid oo lagu magacaabo Haji Ali, oo ah markaasi weliba waxay ku taalaa Bombay oo hadda loo yaqaano Mumbai. Xaqiiqooyinka kale, aktaradda Pooja Bhatt ayaa waxaa lagu bedelay aktaradda Karishma Kapoor. Xaqiiqooyinka kale, aktarka Saif Cali Khan ayaa ahaa dooqa koowaad doorka uu ku jilayo atooraha Avinash, laakiin waa uu diiday, waa uu ka fogaaday markaasi sababo daraaddeed oo aan la shaacinin. Xaqiiqda ugu dambeyso, aktarka Sanjay Dutt iyo Aditya Pancholi ayaa waxay ku muujiyeen saaxiibtinimadooda markaasi ugu fiican ee filim lagu soo bandhigo. Waxaa kaloo u dheer in ay yihiin saaxiibo ciisho milix ah, ayna yihiin kuwo markaasi aad isku jecel, wax walbana wadaago. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka aan uga hadlay. Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimkii caanka ahaa ee Aatish oo la daawaday toddobaadkan oo kale, Sabtidii aynu soo dhaafnay, 17-kii bishii Juun sanadkii 1994-kii, 29 sana ayaana laga joogaa, iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ah. Intaa muuqaal xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.